Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeya dagaalada ka howlaaqah iyo waqooyiga dalka Etoobiya. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah TPLF ayaa soo bandhigtay kumanaan maxaabiis ah oo ka tirsan ciidamada dalka Eritrea, kuwaasoo ay ku qabteen dagaaladii ka socday xuduudda deegaanka Canfarta iyo gobolka Tigreega. Dagaaladii ugu khadhadha ayaa maanta ka dhacay xuduudaha dalka Eritrea, deegaanka Canfarta iyo Amxaarada. Magaalada Bahardaar ee caasimada deegaanka Amxaaradana waxaa ka socda mudaharaad xooggan oo maleeshiyaadka Faano ay kaga soo horjeedaan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo maamulka deegaanka Amxaarada, kadib qabashadii Sameen Kasaye oo ahaa madaxii maleeshiyaadka Faano. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa la filahayaa in asbuucyadan uu soo gaadho magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo maalintii shalay ahayd Diri Dhaba iyo Jigjiga ay soo kala gaadheen Axmed Shide iyo Aadan Faarax, kuwaasoo doonayay dhaqaale iyo ciidanba ka qaadaan dowlad deegaanka Soomaalida, lana geeyo furimaha hore ee dagaalka ee deegaanka Amxaarada iyo Canfarta, iyadoo maalmihii u dambeeyeyna magaalada Jigjiga laga dareemahayay khilaafyo siyaasadeed oo u dhexeeya xukuumadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo xisbiyada siyaasadda ee ka howlgala dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda Ingiriiska ayaa si weyn u cambaaraysay dagaalada ka socda waqooyiga dalka Etoobiya iyo ka qayb qaadashada ciidamada dalka Eritrea, iyadoo isbuucyadanba ay cambaarayn xooggan ka soo yeedhaysay beesha caalamka. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa ka hadlay dagaalada ka socda waqooyiga dalka Etoobiya, xilli maalmihii u dambeeyeyna qoomiyadda Amxaarada ay sheegayeen in farac ciidadood uu kaga baxsaday ciidamada dalka Eritrea, halka qaybo ka mid a Amxaaradan ay ku doodahayeen in Getachew Reda uu soo gaadhay dhaawac, halka kuwa kalena ay lahaayeen waaba la dilay. Dhinaca kalena, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2 ee dagaalka sida weyn oga qayb qaadanaya ayaa maanta duqeeyey mid ka mid ah baabuurta hay-adda cuntada adduunka ee WFP inta u dhaxaysa magaalada Shire iyo sidoo kale deegaanka Zena. Ciidamada militariga dalka Etoobiya iyo kuwa Eritrea ayaa la sheegayaa in ay bataatanba gacanta ku dhigeen magaalada Shireero, halkaas oo uu ka socday dagaal xooggan oo u dhexeeya labada dhinac ee ciidamada militariga Etoobiya iyo kuwa Eritrea isku dhafa iyo fallaagada TPLF. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan oo ku saabsan xaaladda dagaal ee ka socota gudaha dalka Etoobiya, guulaha la kala sheegtay iyo sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey ee furimaha dagaalka ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Waxaana istuudiyaha igula sugan saaxiibkay Santaag oo inta badan indhaha ku hayay xaaladda dalka Etoobiya iyo guulaha ay kala gaadheen labada dhinac ee TPLF, dowladda federaalka Etoobiya, iyo dowladda Eritrea iyadoo saacidaynaysa dowladda federaalka Etoobiya. Santaagow, kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad umahadsanta.
Santaagow, dagaalo xoogan ayaa la sheegayaa in ay ka socdaan deegaanada Adiarkay, sidoo kale Shireero, inay la wareegaan ciidanka militariga Etoobiya iyo kuwa Eritreyaanka oo isku dhafa. Xaggan deegaanka Canfarta dagaalo khadhaadh ayaa ka socday, 3 ilaa 4 degmo ayay la wareegtay TPLF-tu. Maantana waxa ay soo bandhigtay saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada dalka Eritrea, kuwaasoo sheegay in ay iyagu si iskooda isu soo dhiibeen. Bal maxaa ugu dambeeyey xaaladda dalka Etoobiya?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaynaa. Haddii aanu gudagalo barnaamijka iyo dagaalada dalka Etoobiya, wax af lagu soo koobi kara ma aha. Dagaal xoogan ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba ka socday magaalada Shireere iyo Shire, oo labada magaalaba dhaca xadka Eritrea iyo Tigreega u dhexaysa. Ciidamada militariga dalka Etoobiya shalay waxay shaaciyeen in gebi ahaanba magaalada Shireere ay gacanta ku dhigeen, balse afhayeenka TPLF Getachew Reda oo hadlay ayaa sheegay in ay iska caabin ku sameeyeen, magaaladana ay iyagu qayb ka mid a ay gacanta ku hayaan, halka warbaahinada madaxa bannaan oo iyagu ay adag tahayba sidii ay xog rasmi u heli lahaayeen, balse warar kala duwan tabinaya ay sheegayaan in ciidamada militariga ee dalka Eritrea iyo kuwa Etoobiya ay gebi ahaanba gacan ku haynta magaalada Shireere ay iyagu ay leeyihiin oo ay gacanta ay ku hayaan. Ciidamada militariga dalka Etoobiya iyo Eritreana waxaa la sheegay inay kusii wajahan yihiin caasimada deegaanka Tigreega, Maqale. Magaalada Maqale ayay kusii wajahan yihiin, sida militariga dalka Etoobiya ay shaaciyeen. Sarkaal sare oo u hadlay ciidamada dalka Etoobiya wuxuu sheegay in magaaladaasi muddo kooban ay ku qaban doonaan, walow uusan sheegin saacadda iyo maalinta ay gelahayaan, balse waxaa ujeedka koobaad uu yahay ee ciidamada militariga ee dalka Etoobiya iyo kuwa Eritrea ay iska garabsanayaan, ayna ku wajahan yihiin qabsashada magaalada Maqale, oo iyagu muhiim weyn u ah haddii ay qabsadaan magaaladaasi, islamarkaana la geyn rabo oo dowladda federaalku ay diyaarisay maamulkii u shaqayn lahaa shacabka deegaanka Tigreega. Dhinaca kaleeto, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Turkiga Etoobiya ay ka soo gateen ayaa iyagana dagaalka qayb ka ah, iyadoo weliba ay iska kaashanayaan ciidamada cirka ee dalka Eritrea iyo kuwa Etoobiya. Waxaana la sheegay in khasaaro ba'an ay maalin walba u geystaan shacabka deegaanka Tigreega iyo kaabayaasha iyo goobaha caafimaadka ee dhaawacyada ay geystaan ciidamada Tigreegu. Dhinaca kaleeto, waxaa maanta la sheegay in.
Diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn ay duqeymo xoogan u geysteen gawaadhi ay leeyihiin hay-adda cuntada adduunka WHO, islamarkaana ama WFP aan dhahne, WFP aan dhahne. Halkaasina la sheegay gabi ahaanba gaadhigaasi iyo shaqaalihii saarnaa ay bas beeleen, walow aan si rasmiya loo xaqiijin karin inta qofa ee saarnayd gawaadhidaasi, islamarkaana hay-adda naftirkeedu aysan wax wara ka soo saarin oo ku aadan inta ay tirada ay dhannaayeen shaqaalaha saarnaa gaadhigaasi. Dhinaca kaleeto, waxay dagaalo lagu halaagsamay ka socdeen 24-kii saaca ugu dambeeyey magaalada Dhearkay, islamarkaana ah magaalo istiraatiiji ah. Muddadii ugu dambeysay, 2-dii sane ee ugu dambeeyeyna, dagaala soo noqnoqday ay ka dhacayeen. Ciidamada Tigreega ayaa horaantii dagaaladani markii ay bilowdeen gacanta ku qabtay oo ciidamada militariga ka farmarojiyey, balse ciidamada militariga oo soo rogaal celiyey ayaa magaaladaasi dagaalo xoogan duleedkeeda iyo agagaarkeedaba ka wada, taasi ay doonayaan in gebi ahaanba ay ku hantaan deegaanka hoos yimaada magaalada Dhearkay. Dhinaca kaleeto, waxay iyagana dagaalo xoogan ka socdeen, Daacadow, deegaanka Canfarta oo iyada naftirkeeda maalmihii ugu dambeeyey aan lagu kala nasinin magaalada Abala iyo sidoo kaleeto nawaaxigeeda. Dhinaca kaleeto, ciidamada Tigreegu naftigooda, waxaa ciidamada aan dhahne Eritrea ayaa la sheegay in halkaasi ay kusoo qulqulayaan, islamarkaana ciidamadaasi ay shacabka deegaanka Canfartu ay si weyn uga hor imaadeen, iyagoo qurba joogtooda iyo gudaha shacabka deganba ay sheegeen inaysan diyaar u ahayn, ayna doonaynin ciidamada Eritreanka ee kusoo qulqulaya deegaankooda, ayna dhibaato xoogan ka geysanayaan oo shacabku ay la kulmayaan tacadiyad kaga imaanaysa dhinaca Tigreega iyo dhinaca ciidamada Eritreyaba. Ciidamada Eritrea waxaa la sheegay in shacabkaasi ay ku diidan yihiin xilligii ay soo galeen deegaanka Tigreega ee dagaalkii horaantii 2020-kii ayaa la sheegay, mise 21-ga aan dhahnay, ayaa la sheegay inay bililiqo iyo sidoo kaleeto dhibaato xoogan ay u geysteen gudaha deegaanka Tigreega. Taasi darteedna ay Canfartu xusuusan yihiin oo ay u diidan yihiin in deegaankooda uu noqdo deegaan la isku hayo, islamarkaana ciidamo ajaanib ah lagu soo daadguraynahayo oo duulaan oga qaadahaya dhinaca deegaanka Canfarta iyo weliba xuduudda Canfarta iyo ay wadaagaan dhinaca Tigreega. Dhinaca kaleeto, afhayeenka TPLF Getachew Reda maalmihii ugu dambeeyeyba warbaahinta deegaanka Axmaarada waxay sheegayeen in lagu dilay dagaalkii magaalada Shireere ka socday, islamarkaana dhibaato xoogan maaragtay oo dhaawac halisa lasoo gaarsiiyey oo dhaawac uusan ka kici karin uu soo gaadhay, halka warbaahinta qaarkoodna ay sheegayeenba gebi ahaanba in la dilay. Dhinaca kalena warbaahinada qaarkood ay sheegayeen in uu ka badbaaday isku day ciidamada Eritreanka ay doonayeen in ay ku qabtaan afhayeenka TPLF Getachew Reda. Balse wararkii kala duwanaa ee warbaahinada kasoo kala baxayay ayaa been noqday. Maantana wuxuu kasoo muuqday shaashada ama telefishinada dalka gobolka Tigreega, isaga oo la hadlayay kana warbixinayay dagaalka ay kula jiraan ciidamada militariga dalka Etoobiya ee kuwa Eritrea iyo goobihii ugu dambeeyey iyo iska caabin uu sheegay inay ku sameeyeen oo ciidamadoodu ay sameeyeen. Dhinaca kaleeto, sidaad og tahay baa, Daacadow, dagaalkani waxaad moodaa in ciidamada Tigreega loo adeegsaday quwad iyaga ka xoog badan, islamarkaana hadda aad moodid in diyaaradaha naftirkoodu ay diyaaradahan duulyaha lahayn ay dagaalka wax ka bedeleen, jab weynna loogu geystay dagaaladii ugu dambeeyey ciidamada Tigreega, islamarkaana hadda aad moodid inay tabar dhiibeen, iyaga oo madaxda ugu sarreysa sida Getachew Reda oo maanta hadlayay iyo sidoo kaleeto madaxweynaha deegaanka Tigreega Debretsion Gebremichael oo isagana wadanka la sheegay inuu ka maqan yahay, shalayna dhambaal u soo diray ciidamada iyo shacabka deegaanka Tigreega. Islamarkaana hadaladaasi waxaa ka mid ahaa hadalla aad moodid in dagaalka jab weyn lagu gaarsiiyey, islamarkaana aad moodid calaacal intiisa badan inuu badan yahay, dhinaca kalena uu ciidamadiisa iyo shacabka deegaanka Tigreega uu ku dhiirigelinayo ayna iska dhiciyaan oo ay difaacdaan dhulkooda.
Santiago, marka laga yimaado dagaaladan hadda ka socda waqooyiga dalka Etoobiya iyo guulaha degdega ay gaadhayaan ciidamada militariga Etoobiya, jabka TPLF ku dhacayo iyo wataataca iyo hantaataca kasoo baxaya dhinaca TPLF marka laga yimaado, TPLF maanta dhinaceedu waxay sheegatay in ay dagaalka ku qabatay kumanaan ka tirsan ciidanka dalka Eritrea. Sidoo kalena waxay soo bandhigtay saraakiil sarsare oo ka mid ah hogaaminta militari ee dalka Eritrea, waxayna sheegeen inay dagaalka kasoo galeen dhinaca deegaanka Canfarta, halkaas oo dagaaladii maalmihii u dambeeyey ka dhacay ay ku qaqabteen ciidamada Eritreanka qaybo ka mid ah oo warbaahinta ay TPLF horkeentana waxay sheegeen in ay ka xun yihiin in furimaha dagaalka ay soo galaan. Bal Santiago, saaxiibadeen waxaad sawir guud ka siisaa guulahan ay gaadhayaan ciidanka militariga Etoobiya iyo sidoo kale kumanaankan ciidamada ah ee TPLF tan iyo maalinta uu dagaalku bilowday ay qaqabanayaan, dhinaca kalena ay gacanta ku dhigayaan. Isla markaana dhinaca kale dowladdu guusha ay sheeganayso ilaa iyo hadda ma aragno ciidamo ay ku qabatay iyo sidoo kale goobo ay gacanta ku hayso, oo dowladdu guusha un baan gaadhnay un bay leedahay. Sidee loo aamini karaa guulahan dowladda federaalka Etoobiya ay ka gaadhayso furimaha hore ee dagaalka iyo even qabsashada magaalada Shireero?
Aad baad umahadsanta. Horta Daacadow, sidaad og tahayba labada dhinacba xeelad military ayay adeegsanayaan. Waxaan ogeyn maalmo ka hor in TPLF ay soo bandhigeen ciidamo gaadhahaya 10,000 oo askari oo ay sheegeen inay ku qabteen dagaaladii ka socday gobolka Woqomara iyo sidoo kaleeto gobolka Wollo ee deegaanka Axmarada. Dhinaca kaleeto dowladdu naftirkeeda waxay soo bandhigtay ciidamo aad u tiro badan oo ay sheegtay inay kusoo qaqabatay dagaaladii halkaasi ka socday, ayna kamid yihiin ciidamada deegaanka Tigreega ay kamid yihiin ama ciidamada Tigreega ay yihiin. Dhinaca kaleeto waxaa iyadana dowladda federaalka ay wadaa qaqabasho ay qowmiyadda ku dhaqan gobolada kale ee dalka Etoobiya ay kusoo qaqabanayso, islamarkaana ragga iyo dhalinyarada intii lasoo qaqabto loo adeegsanayo xeelad siyaasadaysan, islamarkaana la dhahayo ciidamadan waa ciidamo oo waxaan kasoo qabanay ama aan kusoo qaqabanay dagaaladii Tigreega aan la galay. Waana mid dowladdu labada dhinac iyo sidoo kale Tigreegaba ay adeegsanayaan oo ay doonayaan inay ku niyad jabiyaan midba midka kaleeto. Dhinaca kaleeto ciidamadani aad u tiro badan ee Tigreegu ay soo bandhigayaan ayaa intooda badan maaragtay loo malaynayaa in ay yihiin dadkii maaragtay ku sugnaa ama qowmiyadda ama kasoo jeedayba qowmiyadahan hadda Axmaarada iyo Canfartoo kaleeto ama Itoobiyaanka kaleeto een Tigreega ahayn, islamarkaana ay kusoo qaqabteen maaragtay si dadka rayadka oo ay soo qaqabteen ay u adeegsanayaan, ay doonayaan inay ku niyad jabiyaan dowladda federaalka iyo ciidamada militariga ee dalka Etoobiya. Sida dowladda federaalku ay samaysay ee horey loo soo ogaaday inay samaysay oo kaleeto ayay doonayaan baa layidhi iyagana inay maaragtay ku niyad jabiyaan ciidamada militariga ee Eritrea iyo kuwa Etoobiya ee guulaha waaweyn sheeganaya inay ka gaadheen dagaaladii ay la galeen dhinaca Tigreega. Dhinaca kaleeto
Oo isla arrintaas, Santiago, waxaad leedahay ciidamadan TPLF ay qabatay ciidamo saxa ma ahe, waa ciidamo
Labada dhinacba political ayay isticmaalayaan. Waa nidaam maaragtay military oo la doonayo in lagu bahdilo oo lagu maaragtay niyad jabiyo ciidamada maaragtay dagaalka kula jira, islamarkaana hore u socodka samaynaya ayaa la doonaya labada dhinacba in niyad jab lagu sameeyo. Dhinaca kaleeto waxaad ogeyd in Tigreegu ay sheegeen 90,000 oo ciidan military oo dalka Itoobiyana in ay dileen oo ay ku dileen gobolka Woqomara iyo sidoo kaleeto gobolkan Wallo ama aan dhahne gobolka deegaankaba Axmaarada aan dhahne. Marka ciidamada intaa dhan 90,000 oo askari way adag tahay in lagu dilo muddo ka yar 2 bilood, markaan runta ka hadalno, Daacadow. Marka labada dhinacba arrinta ay isticmaalahayaan waa arrin xeelada military oo istiraatiijiyeysan, islamarkaana la doonayo in lagu bahdilo Itoobiyaanka kaleeta ee ka qayb qaadan lahaa dagaalka, halka dowladda federaalkuna ay ku bahdilayso islamarkaana ay ku niyad jabinayso shacabka Tigreega ee caruurta iyo dhalinyarada ee qoranhaya dagaalada lagula jiro dowladda federaalka Etoobiya. Marka labada dhinacba lama rumaysan karo, maadaama warbaahinta madaxa bannaan aan goobahaasi loo ogolayn waxyaabaha maaragtay ay soo dhigayaan labada dhinac ee midba midka kaleeto uu leeyahay waan ka guulaystay, guulahaasaan ka gaadhay, waxaan qabtay ciidamo intaa dhan, waxaan burburiyey magaalooyinka waaweynaa, caasimadii baan qabtay. Inta badan lama rumaysan karo ilaa maaragtay goobtaasi ay gaadhaan warbaahinta madaxa bannaan oo markaasi si toosa usoo tabisa xaaladda meeshaasi ka jirta.
Dhinaca kale, Santagow, deegaanka Amxaarada waxaa ka socda mudaharaadyo xooggan oo shacabka Amxaaradu ay kaga soo horjeedaan qabashadii madaxii maleeshiyaadka ee Fano ee Siman Kasaye maalmo ka hor la qabtay. Sidoo kalena rabshado ayaa ka dhacay magaalada Bahardaar. Amxaaraduna waxay ku baaqaysaa in xukunka Abiy Axmed uusan sii jiri karin, maadaama xilligani Amxaarada uu khatar ku yahay. Bal mudaharaaadyadan hadda deegaanka Amxaarada ka curtay maxay ku keeni karaan dagaaladan ka socda waqooyiga? Mase la odhan karaa Tigreegu waxay heli doonaan fursad ay kula midoobaan Amxaarada, iyagoo maalmihii u dambeeyana baaq usoo dirahayay?
Horta sidaad og tahayba, jabhadda Faano run ahaantii shacbiyad badan ayay ku leedahay gudaha deegaanka Axmaarada. Waxay Amxaaradu aaminsan tahay in jabhaddani ay tahay jabhadda keliya ee cadowgeeda ka dhicinaysa, islamarkaana u dhadhaqaaqaysa xorriyadda shacabka deegaanka Axmaarada, taasi oo ay aaminsan yihiin. Islamarkaana dagaaladii xilligii 2021-kii ay Tigreegu inta badan deegaanka Axmaarada ay ku qabsadeen, waxay ahaayeen jabhaddii u dhabar adeegtay islamarkaana ka dhicisay ee Tigreega dib u riixday markii la jabiyey ciidamada militariga ee ku sugnaa magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada ee xilligaasi ay qabsadeen ciidamada Tigreegu. Iyadoo taasi marka la aaminsan yahay ayaa ciidamada ra-iisul wasaare Abiy Axmed ka amar qaata ee ciidamada militariga ee dalka Etoobiya iyo dhinaca kaleeto ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Axmaaradu waxay sameeyeen fal shacabka deegaanka Axmaaradu aysan si weyn usoo dhaweynin, oo ahaa in taliyihii ama horjoogihii guud ee ciidamada jabhadda Fano gacanta lagu dhigay xilli uu kaniisad ku jiray oo alabari uu ku jiray, isla markaana xabsiga loo taxaabay. Muran weyn ayaa ka.
Dhashay xabsiga utaxaabidda taliyahaasi oo ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Axmaarada iyo ciidamada militarigu iyagu ay doonahayeen in ay dhiibaan oo ay ka xaadiriyaan maxkamadaha iyo istiishinada waaweyn ee ku yaala magaalada Addis Ababa, oo arrintaasi oo khilaaf weyn dhalisay. Isla habeenkiiba, Daacadow, waxaa bilowday rabshado xoogan iyo dilal toosa oo mas-uuliyiinta lagula kacay, iyadoo gebi ahaanba la dilay mid ka mid a saraakiishii ugu sarsaraysay ciidamada booliska ee deegaanka Axmaarada, laguna toogtay magaalada Baxardaar ee caasimada deegaanka Axmaarada. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana soo baxaysay in saraakiil kaleeto habeenkii ku xigayna iyagana la toogtay oo lagu toogtay magaalada dhexdeeda. Marka rabshadahaasi, toogashooyinka iyo sidoo kale mudaharaadyadani waxay ka bilowdeen qabashadii Semen Kasai oo ahaa madaxhorjoogihii jabhadda Fano, islamarkaana ay shacabku si weyn uga xanaaqeen. Waxaana inta badan rabshadani la sheegaya inay dabada ka riixayaan jabhadda Fano iyo taageerayaashooda, oo run ahaantii la sheegayo in 90% ay taageero u yihiin shacabka deegaanka Axmaaradu, ay taageero u yihiin jabhadda Fano. Marka rabshadani waa mid fursad weyn ay u noqon doonto Tigreega, islamarkaana aad moodid in ay dagaaladan hadda socda ay Tigreegu guulo waaweyn ka gaari doonaan haddii madmadowgan iyo khilaafkan deegaanka Axmaarada iyo ciidamada militariga ama taliska ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu sii socdo oo sida ugu dhaqsiya badan aan xal laga gaadhin.
Daawadayaal, dowladda Ingiriiska ayaa si weyn u cambaaraysay dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada Eritriyaanka ee ku sugan gudaha dalkaasi iyo dagaalka ay ka qayb qaadanayaan, iyadoo ugu baaqday in dhinacyada dagaalka isku hayo ay xabad joojin sameeyaan, dhinaca kalena miiska wadahadalka la iskugu yimaado, Siyaas Afwerkina uu iskaga baxo gudaha dalka Itoobiya. Baaqan iyo cambaaraynta ka soo baxday dowladda Ingiriiska ayaa daba socoto baaqaq hore oo kasoo baxahayay beesha caalamka, gaar ahaan dowladaha Maraykanka iyo Jarmalka oo shalay soo saaray waraaqo ay kaga hadlayeen in ciidamada halkaasi ku sugan ay ka baxaan. Dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, warbixinada naga soo gaadhaya waxaa la sheegayaa in Abiy Axmed uu isbuucyadan kusoo wajahan yahay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinaca kalena Aadan Faarax iyo sidoo kale Axmed Shide ay maalmihii u dambeeyey ku kala sugnaayeen magaalooyinka Diridhabe iyo Jigjiga, kuwaasoo doonayay ciidamo iyo sidoo kale dhaqaale ay ku garab istaagaan ciidamada militariga Itoobiya dagaalka kula jira fallaagada TPLF, si ra-iisul wasaare Abiy Axmed loogu muujiyo taageero, xilli deegaanka Soomaalidana uu ka jira khilaaf aad u xoogan oo iskaga hor imaanayaan xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Warbixino kaleoo Jigjiga naga soo gaarayana waxayba sheegayaan in Ibraahim Dheere oo ah guddoomiyaha xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta shalayna la biliqaystay xafiiskiisii, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ay maanta u jartay waraaq xabsi loogu taxaabayo. Dhinaca kalena xisbigiisa oo fadhigiisa yahay Addis Ababa ay ku wargeliyeen in Ibraahim Dheere uu ku xadgudbay shuruucda u dejisan dalka Itoobiya. Xaaladda guud ee dalka Itoobiya ayaa maalinba maalinta ka dambaysa sii xumaanayso. Guud ahaana dalkaasi waxaa dhulka istaagay dhaqaalihii dalkaasi, iyadoo cunno yaraanta iyo sixir bararka cirka isku shareeray. La sheegahayaba in kumanaan shacab ay ka qaxeen gudaha dalka Itoobiya, kuwaas oo kala galay wadamada Soomaaliya, Suudaan, Kenya iyo sidoo kale dalka Jabuuti. Isku soo duudubo, xaaladda dalka Itoobiya wixii kasoo cusboonaado furimaha dagaalka, guulaha la kala gaadha, khasaare halkaasi ka dhasho iyo sidoo kale xaaladda ugu dambeysay magaalada Jigjiga iyo socdaalka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaan idinku soo gudbin doonaa warbixinadeena dambe. Tan iyo intaan kulmi doon barnaamij kalma, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.